Qoysninkaad wada dhisteeno haddana qaatan xuma xuma xumakaad qalbiga siisayo qiimo laga waayo quruxdaada kaad hootiro weli qadhaabaysaa qabso oo naftayda ilow qaladku soo gaadhay qoomamadu qoomamadu lugtay ka xidha way ku qabataaye wax ka baro qardoofaha ninkii lagu khasaaroobay qisadii dhacdiyo waayahana meel ku qoro gaara.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kastaa joogtiin waan wada salaamayaa. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta keligii baan ahay, laakiin mar dhow Jamaal baa iman doona. Videogani waa qayb qayb, qayb anigu daldalmayo iyo qayb hadhowta Jamaal maxaa tiisa maarata ka dhiibanaya dee. I don't know, waa arki doontaan, because sheekadani sheeko maaha, laakiin waa qof maarata baa iisoo dhiibtay inaan idinka idinla wadaago waxyaabihii ku dhacayada, qisadii runtaheed maarata iyada ku dhacday bay iga codsatay. Email bay soo dirtay, waxay tiri, "Please, waxaan doonayaa inaad maaragtay wixii aan noloshayda maaragtay isoo maray please la wadaag." Markaas sababta marka ku sheega aan leeyahay waay Jamaalna wuu iman doonaa ile anuun baa idin soo gudbin kari lahaa, laakiin waxa weeyaan waxaabad moodaa annaga inay nagu socoto oo kale, laakiin haddana dhammaadka dee isku mid maaha. Laakiin aniga iyo Jamaal iyo gabadhan iyo waxa soo maray iyo waxa anigii Jamaal ya saa dee xaalu tahay waa iska fahmi doontaan. Waa isku mid, laakiin waxa way kala duwan yihiin, marka waa fahmi doontaan. Anyway, waxaan idin akhriyaya horta marka hore gabadha emailka ay soo dirtay saa u fahantaan dee sheekada xaggay ka socotay iyo meeshay ku soconayso soo ma. Horta bal aan helo halkan waan ka akhrisanaya, kolley halkan waan idin soo dhigaya, waa ka akhrisan doontaan isku mar. Haddii aadan doonin maaragtay inaad akhrisataan ama the too much, iska dhaafiya. Haddii kalena post sameeya, akhrista, laakiin anigu waan idin akhriya, waayo af Soomaaliya af Ingiriiska ku dhex jira. Marka inta af Ingiriiska markaan akhriyo, Soomaali waan ku turjumaya, markaa laga yaaba inaad taa dhibsataan, markaa videoga waa iska dhaafsin kartaa inta hore. Okay, waa idin akhriyayaa emailka gabadha isoo dirtay. Waxay tiri, "My true story" weeyaan, waa sheekada dhabta ahayd. "Assalaamu calaykum Fadnaan AJ, walaal aad baan idin salaamayaa, dar Ilaahay waan idin jeclahay, beautiful family. Fadna, wax badan baan kaa faa'iiday every side." Taasaa farxadda gelisa markaan arko. Markasta waan ku duceeyaa walaahi, maasha Allah, waayo qof qalbi fiican baa tahay, dadkana wanaaga la jecel. Anigu Yurub baan ku noolahay, laakiin from Hargeysa baan ahay. Marka halkaas sheekada halkaa ka bilaabaya. Ogaada anigu markaa dee anigu halkaas kasoo jeeda samaha. So 2017kii waxaan isguursanay nin aan halkan qurbaha isku baranay. Familigaygana aad bay iiga soo horjeedeen calaashaan qabiilkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo reer Marko ah. Hey, ma fahantay wax? Anigu de xaggaas kama soo jeeda, Hargeysa iyo meelahaas. Jamaalna waa reer Marka. Marka ugu horreysaan akhriyo waxaan yaa sheekada waa aniga anigii Jamaal weyaan be baan arkno oo reer Marko ah, ceebna uma arkin. Anyways, familigayga waan kasoo raacay, waana guursaday. Wax kasta waan u dhabar adkay adagay. Sorry, si xuma u akhriyay. Aniga jaamacad dhigtay, waan shaqeeyaa, yacni first plan in life waan kasoo gudbay, maasha Allah. Inankii after one year, sanadka bacdi, marka waxay leedahay yani maarata first plan in life waxa weeyaan dee wixii marta markuu horeysay ee muhiimka u ahayd maarta iyada ee nolosha dee ay ku ficnin maarta wax ka wadaa waxa weeyaan waxbarashadii, qof waxay noqotay dee soo dhismay maaragtay oo hadhowta isdaberi kartaa. Taasna ku sheegaa, maasha Allah, gacanta sacab sacabka, maasha Allah, waa naag nool. Waad arki doontaan sheekada ku dhamaan doonto. Waxa weeyaan example ka qaata gabdho gabdhaha. Maalinta video intaan sheegayan lahaa maartay noloshiina markii hore soo dhisa, inta nin wax ka sugi laheedeen. Markaa gabadhani cashar weyn bay idin baraysaa. Aniguna waan ku farxay marka emailka maartay marka ugu horreysay, marka hore waan naxay, laakiin markii dambe se u dhammaanayso waan ku farxay. Okay, yacni first plan in life waan kasoo baxay, way kasoo gudubtay. Inankii after one year markaan isqabnay, way isguursadeen of course. Wiilkii yar, wiil yar dhalay. He changed a lot. Ilmo markay dhashay dee kale uu isbedelay markiiba. Waxay tiri in badan buu isbedelay. Wuxuu bilaabay cheating, inuu gabdho kale shukaansado oo gogol dhaaf iyo waxsaas, I don't know.
Cheating Soomaalida waxa loo yaqaano dee, laakiin waxaan malanaya like, anyway, gabdho kale house ku watay. Wuxuuna samayn jiray, bay tiri, comparing with me other women, dumarka kale iyada iyo isbarbar dhigi jiray, odhan jiray, like niman baa saa jira, oranaya, ha naagaa kale saas maaha, adigu saas maxaad u noqon weyday, saa noqo, helbaayi saasay tahay. Acuudu billah. He doesn't want inuu wax dhigto, muuna doonin wax dhigto, inuu wax dhigto ma doonin, shaqo iyo wax iskuulka de shaqo ma rabo. Gebigaygiba buuq iyo madax wareer baan galay. I talked to him. Marka inantii dee too much maaragtay stress buu u keenay. Way la hadashay, dhowr jeer bay la hadashay. I talked to him several times. He was thinking I'm not serious. Marka kolley waxa way fahansiisay maaragtay inaan dee bullshit qaadanin oo, laakiin muu rumaysan. Waxay tiri muu arkayn inaan dhabiga ahayd. After another year of giving him chance, sanad ka bacdi markii maaragtay chance ay sanad siisay, de way ka dhaqaaqday. "Sorry, I couldn't continue," bay ku tiri. Way ka tagtay. I left him and took my son. Inankeeda intay ka tagtay inankeeda qaadatay. Labadii bilood ugu horreysay maaragtay, last 2 months was difficult. Labadii bilood ay markay ka tagtay ku xigtay dee difficult bay ahayd. Waad iska garanaysaan gabadh maaragtay dee ilmo yar maaragtay la balanbalaysa keligeeda ah, dhibaato kasoo gaaraysa. Marka laakiin ilaa hadda, maasha Allah, she's good. Maaragtaan go'aan bay qaadatay, way ku adkaysatay. Marka laakiin weli familigeeda waxay tiri, "I didn't share this with my family." Waayo familigeeda maaragtay lama share gareen, because I don't need too much bal hadal dee ma xasuustaan. Familigeeda may rabin marka hore, way ka dooratay. Marka familigeeda may dhegeysan, isagoo ninka way iska raacday. Maadaama ay familigeeda kasoo horjeedeen, iyaduna shib bay tiri, may hadlin. Waxay tiri may hadlin. I'm pointing at finger, ha hadda raacay baa lay odhan doonaa, bla bla bla. Waa runteed, geesid, maasha Allah. So I'm good without noticing to anyone. Marka qofna uma sheegin, waxba ma sheegin, iyadaa way iska haysatay. I don't know what qadarka Ilaahay de waa run, Ilaahna maarata ilaahunba og, inagu moogin waxa ay noqon doonto. Laakiin waxay tusaysaa inay maaragtay isku kalsoon tahay oo ay go'aankii ay intay qaadatay, ninkii ka tagtay, faamigeediina shib tiri, oo ay doonayso markay de readyga tahay maaragtay inay faamigeeda u sheegto inay ninkii ka tagtay. Laakiin faamigeeda weli waxay moodayaan ninkii inay weli ay isla joogaan. But I'm doing good. Marka maasha Allah, waxay tiri nolosheeda hadda dhaqdhaq bay tahay. Waxaan doonayay, I wanted to share with you, waxaan doonayay inaan idila soo wadaago si maaragtay aniga aan niyaddeeda maaragtay u degto, aan aniga de idinkana idila wadaagto, annagana la wadaagto. Marka iyo and maybe somebody in my situation as well can benefit it. Waxay tiri maadaama aan anigana maaragtay idinla wadaaga ay idin niyadda ii dejinayso, waxaan rajeynayaa inuu qof situationka ku jiro kale ina dee ay ka anfacdo, isaguna qofkaas maaragtay ama go'aan ka gaadho, de ay ogaado uun hadduu xaaladda ku jiro. Sababta hadda emailka ay noo soo dirtay ay leedahay maaragtay dadka usii gudbiyay wax weeyaan, waxay doonaysaa inay dadka situationkaas kale ku jira maaragtay dee inay ka faa'iidaystaan oo iyaguna aynan ku jirin wax aynan raali ka ahayn oo kale. Marka gabadhan saad u aragtaan way ka tashatay. Waxay tiri, "I don't regret my actions." Maaragtay iskuma qoomameynayo waxa ay maaragtay soo martay. And time will pass, waqtiguna wuu dhaafi doonaa. Dee isku kalsoonta maaragtay, masha Allah, I like it. And we'll meet someone who can appreciate and value me, inshallah. Yes, naag nool waxaasaa la yidhahdaa. Ma aragtaan, waa naag nool. Waayo waxay tiri Ilaah ba isku xidhay. Waxay tiri qof waxaan doonayaa, insha Allah, Ilaahay maarata waxaan ka sugayaa qof qiimahayga yaqaana oo maxay ahayday bay sugaysaa. Marka way isku kalsoontahay maaragtay, ismay odhan hayoy ninkan adaa raacay, hadda ku adkayso, si doonaha ku galo. No, calooshay xidhatay, way dhaqaaqday, way baxday, wataa maantana happy bay ku tahay. Wax ogaada, weli waxbay soo baratay. Marka hadalka maaragtay anigu sii barana waa fahantay sheekada. Marka maxay ahayday inta ugu dambeysa waxay tiri, "I'm trying to be the best mom." Waxaan isku dayayaa inaan hooyo noqdo, hooyo fiican noqdo, inankayga yar tusaale fiican u noqdo. Idinkana iisoo duceeyay tiri, waa iisoo duceeyay walaalayaal. Inta kalena waa fahanteen. Inta kalena waxay doonaysay inay tiraahdo maaragtay magacaygii waxbaa share gareen. Waad aragtaas, waa qariyey. Marka jawaabtiina waad aragtaan, jawaabtii uma baahin inaad aragtaan inkastoo aan u jawaabay. Laakiin sheekadan maaragtay dhe waa exactly siday bilowga waxa weeyaan anigii Jamaal. Inkastoo aniga lagama soo horjeedin, laakiin markii ugu horeysay dee waxaa la yidhi yaa waxa ninka markaan horta markaan midig sheekeeya marka hore waxaan san family ugu sheegay, waxaa yidhi anigu horta markii ugu horeysay maarata bilo like bil iyo 2 bilood meelahaas waxaan ogaa in Jamaal inaan ninkan doonayahay.
Waxaan anaa weydiistay inaan isguursano, I think. Babes, suga weydiiye, kaale kaale. Do you remember? Isugu imanaya. Anyway, waxaan hooyadii markaa u sheegay familygayga, waxaan ku yidhi, "Hay hooy, wiil baa bartay and I'm pretty sure waan hubaa maaragtay ninkii yahay, because maalin kasta nin de hooyadii aabahay uma keen jirin." Markaas yidhahda, "Hay, Soomaali ma yahay? Maasha Allah, qabiilkii waa masaan ma garanayo." Yes, I don't know, laakiin waxaan ogahay uun sidayna aniga saa Soomaaliga ku hadlo uguma hadlo, si kale ugu hadla. Marka marsay tiri, "Saadan miyaadan weydiiyey?" Masaan ku dhimay. 3 bilood ka bacdi waxay samaysa kala samaysa hore dadka salaam. Sorry, waxaa qabanaysa. Sorry, oops, okay. Waxaa uga sheekeynaya muku sheega xagaa marayay. Ma xasuustaa markii aan ku yidhi, maxaa leedahay, maxaa adig lama arko. Caadi. Ma xasuustaa markii hooyo aan ku yidhi wiil baan bartay dhagdhadhadha, and then aan hooyo ku tiri, "Waa qabiilkee?" Aan yidhi, "Ma garanayo, aan kusoo weydiiyey." Xasuustaa? And then I said, it's like, I said, I don't know the Somali. Waxaan ku yidhi hooyo, waxaan ku yidhi, "Hooyo, af Soomaaliga saa inagu ugu hadalo uma hadlo, laakiin waa wiil Soomaaliya de, so aniga intaasaan ogaa." And then waxay ku tiri, "Okay, qabiilkiisa weydii dee, it's just saynu ogaan wuxuu yahay." And then markaa ii sheegtay, waxaan ku yidhi, "Hooy, dee waa waan ilaaway markaad ii sheegtay, because qabiilkaaga maan tos maan garanayn." Sheekada waan ku sheekeynay maaragtay inanta inay ahayd, maxaa leedahay, reer Marka. No, inanta reerkiisa weeyaan, waa sideen oo kale basically. Laakiin iyada wataan kuu sheegay, waxaa dee aan akhrisananay isku si uma dhammaan.
Waa run.
So ana waxaan idhi, anaga maarata waxa gabadha hadda soo maray waa waxaana soo maray, laakiin mid bay ku duwanahay de inaga.
Waa isla joognaa de.
Ha, wasa joognaa. Iyo ta kale waxa weeyaan, maxaa leedahay, familiga ima diidin de, like qabiil ahaan oo kale.
No, qabiil ahaan mahayn.
Ma ahayn. So markii ugu horeysay waxay ahayd uun maaragtay like lays hubsado. Soomaalida dhan maaragtay dhaqan bay leenahay. Qofka qofna maanta ma odhanay Soomaaliya oo familigayga anoo qof maaragtay baan isguursanay anoo la weydiin. Gabdhaha sheegaya weliba familiga way ku weydiinayaan ninkaad la socotay qabiilkee weeyaan. Marka waa wax caadiya taasi.
May, horta waajib ay ku tahay horta qofka inay ogaadaan si meel loo raaco leeyahay family hadduu leeyahay. Dee haddii qof meel loogu soo hagaageyni as family ahaan, dee waa qalad. Maxaa dhacay berito waxbaa dhici karo, waa ku xumeyn karaa wiilka, dee waa la is xumeyn karaa.
Waa la isbaadho.
Of course. Baaritaanka ceeb maaha. Waxay subinayaan wax caadi ahayd oo dhaqaniyan, dhaqan iyo diiniyanba waajib ay tahay inay soo baaraan akhlaaqdaada iyo saa tahay.
Iyo waxaa tahay. Laakiin dee
Kullina ma ogaan karaan, because qofka ogaan karo waa qofkii lasoo dego keliya. Hadda adaa og.
Ana waa ku duwa, of course waa ku ogahay hadda I don't know, laakiin the difference is sheekadan waxa weeyaan gabadha wuu ku xumaaday wiilkii.
Walaasheed waxaan u sheegayaa, waxaan u hadlayaa hadda marka ahaana u hadlayaa, raaligelin, apology aan bixinaynaa maadaama walaalkeyga uu kaa qaldamay. Marka asaga waxaa ka qoran dadka dhan isku mid maaha. Reer marka waa dad fiican oo maasha Allah ah oo dad aad u roon, laakiin kan waxa waaye dee Shakhsiyana iska waxaa laga yaabaa riwaayad kala watay.
Shakhsiyan dee. Niman badan oo gaalo ah baa saa u dhaqma, so it's nothing to do with qabiil.
Marka raaligelina dhinaceygii anaa apologies kaa bixinaa maadaama reer marka isla nahay. Marka walaashii qaaliga ah, aad iyo aad umaastaa horta dantaada aad garatay, horumarkaagii iyo oo dantaada asi garatay sii wadatay, aan nii jabin, because waxaa ugu xumaan lahayd hadaa nii jab lahayd oo meelahaas asiga ku raaxaysta, adiga nii jab. Laakiin hadda adaa guulka gaaray, waxbarashaa gaartay, caruuraa yeelatay kule hadda umalayna.
Yeah, wiil Masha Allah.
Caruuray dhashay. Family baa leedahay. Ilaah wuxuu ku siiyey kheyr ay ku ahayd ba ninkaas inuu kaa tago ka kheyr badanaa heshay.
Iyadaa ka tagtay.
Ah, inay ka tagto.
Iyadaa ka tashatay. Hello.
Raggeedii.
Naag nool weeyaan. Marka xasuusta guys, xasuusi qofku markuu nolosha.
Of course de. Qofka waxa waaye noloshiisa dantiisa garto, horumar u gaarayaa. Siiba don't give up, ha isdhiibin, ha nijabin. Maxaa dhac calaf waxaa laga yaabaa qofka kala tagteen dhibaato inuu kuu soo waday. Marka dhibaatadiisii uu kaaga leexdaba, alxamdulilah, ilaah ku dhaafsiiyaba. Maxaa dhace, dhibaato kale kuu soo waday, laakiin alxamdulilah qofku ilaah kuu qor hadda allahu aclam. Laakiin dee maasha Allah waa qof kule carruur isla dhasheen, waa isfahmaysiin and I hope ina nolol fiican aa isla noolaataan hadduu ilaah yiraahdo. Marka
Nin kale oo u qalma hesho.
Way heshabeen.
Soo heshay.
Dee carruursa ma dhalin.
Ma inankeeda nolosha la qabsanaysaa? Ma inay u baahnayn inay dib u guursato?
Ninka carruursa ma dhalin.
Yes, anigu nin kalaa sheegaya, so ninkiisoo kamay tegin.
Ninkii way kala tageen. Ninka hadda guursaday.
Ha, nin kale. Kee baa guursaday?
Baby soo ma dhalin?
Way dhashay.
Isay u dhashay.
See isagay u dhashay balaayada. Astaghfirullah.
Okay.
Sheekada waxaa ma ogidba.
Oo asay u dhashay.
Of course ay u dhashay wiilka yar. Yeah, ku khalkhalay. Anyway.
Anyway, maadaama hadda alxamdulilah horta Ilaah caruurkaa siiyey dee, alxamdulilah, wax kheyrna waaye wiilkeena wiilkaa.
Iyadu waxay talo uma baahnaa gabdhaha ee usoo gudbinayso, maaragtay, baa talo u baahan. Waxa
Ma because waxa waaye the whole point waxay ugu talagashay message ay u tahay qof walbo haddii qof ku aragtid ruwaayad wado ama dhildhil wado ama qooto qooto wado, Ka siiso dantaada garo.
Yeah, ka tasho.
Waxbarashadana waa aad u muhiim inaad wax baratiin, beriga ku anficaysa. Hadda gabadhan wax horumarka gaarsiiyey maxaa waaye?
Kalsooni bay isku qabtay.
Waa Kalsooni iyo cilmi ay baratay.
Because iyo ta kale qiimaheeda way tiri, waxay tiri, dee sanad bay siisay, chance bay siisay. Ta kale waxay tiri maadaama maaragtay iyadu ay ka dooratay faamigeeda, maaragtay waxay ku lahaayeen may dhegeysan ninka, way dooratay. Hadhowtan iyadaa go-aan ka gaadhay, iyadaa ka tagtay ninkii, iyadaa isku filaatay. Hadda welina faamiga dee saad aragteen uma sheegin, laakiin waxay idiin soo gudbinaysaa saasoo kale ku sheegaa dumarka inay isku kalsoonaadaan.
Dhiirgelin. Dhiirgelin.
Yes, dhiirigelin bay tahay.
Waa dhiirgelin.
Waa waxa loo yaqaano naag nool weeyaan, qof watan waa qof nool weeyaan, waa qofta waxa weeyaan dumarka saasoo kale waa inaad noqotaan, maaha inaad niyad jabtaan, waa inaad tirahdaan Ma baahni waxan.
Because sababtan kuu sheegay, qaar badan Qaar badanaa familka dhegeysanin. Familka nala dhegeysto marmar way fiican tahay. Marna familka way qaldiyin, markay qaldiyin dantaada inaa raacto way fiican tahay, laakiin waxay ka badbaadday familka haday u noqon lahayd dhibaato badan ugu imaan lahayd mugta. Waxaa leela waa kaa shalay soo ma kuu sheegin?
Dunid way niyad Waa Geesiyad weeyaan.
Niyad jibin saa makuu sheegay? Saa makuu sheegay? Danteeday garatay, waxeeday baratay, horumarkeeda gaartay, nolosheeda iska wadatay. Alxamdulilah, Ilaahna wuxuu gaarsiiyey meesha hadda joogto geesinimo.
Videoga maanta o dhan kuma soo celinayna, waxaan lahaynay waa fahanteena. Anyway, gabdho, gabdho, waxaan ku yidhi meesha taagan tahayba maaragta waxaad samaysaa, waxaad tirahdaa yaa ii qiimeynaya noloshan, may dhadhamaysaa, ma jeclahay? No. Hadday noqoto, hadday jawaabtu noqoto no, rawax adigu ka carar, isaga diri, I don't know, wax xun samee.
Marka videoga aan igu badinna, walaalaheyna qaaliga, meel walbaa joogtiin ha iloobina comment fiican oo xagga hoos kusoo dhaafa, subscribe-gan hanaga iloobina. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Jaceylka la taageero.
Nagada jacayl.